Riyada baranbarada guud ahaan waxay tilmaamaysaa waxyaalo oo fara badan. Waxaa ka mid ah dad cadow ah iyo dad oo munaafiqiin ah, dad laba wajiilayaal ah. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa mashaakil kala duwan, yacni iyo warar xun, yacni qofka inuu maqli doono akhbaar xun ama dad aan wanaagsanayn oo khiyaano badan ayay tilmaamaysaa. Badnaanta baranbarada riyada dhexdeeda waxay tilmaamaysaa dad fara badan inay jiraan oo cadow ah oo qofkaas la saaxiiba ama la joogo. Weerarka baranbarada wuxuu tilmaamayaa dhibaato qofka inay soo waajahayso. Dilka baranbarada wuxuu ramsi u yahay qofka inuu ka badbaadayo dhibaatada, inuu ka adkaanayo dadka xaasidiinta ah iyo dadka xunxun oo dhibka badan. Marka baranbarada guud ahaan waxay ramsi u tahay wax xun. Qofkii ka badbaado wuxuu ka badbaadayaa dhibaato iyo mashaakil.